Xildhibaanka, guddoomiyaha degmada, madaxda wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo ardayda dhammaantoodba, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Baahi fara badan baa runtii ka hadasheen. Dowladda iyo dee kale wasaaradduna waxay u taagantahay markaa inay mar kasta ka jawaabto baahida ay bulshadu leedahay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda waxbarashada qaranka. Dugsiyada hoose dhexe ee dalku waxa weeyaan 1200 oo dugsi weyn. Iskuulkan maanta joognaa Garhka Yogolkuna waa mid buu ka yahay. Marka waad garan karaysaan baaxadda iyo culayska wasaaradda saaran. Iskuul kastaana runtii intaad sheegteen iyo ka badan buu runtii leeyahay. Idinku dee waxaa kaga duwantihiin ba caasimadda u dhowdihiin. Waxyaalo badan baa runtii idinka laidin tirinaya. Waxaad yar sawirataa markaa qofka jooga markaa Baran ama Buuhoodle ama Saylac wax ku baranaya ee wadda aanay gaadhin, maamulku ka fog yahay, dee waad dareemaysaan duruufahay runtii leedahay. Marka horta marka horeyse horta inaynu alxamdulilah naanina caasimadda u dhawaano way wanaagsan tahay. Baahida inoo hadhay baa timi. Baahidu waxa weeyaan dee wasaaraddu kolley qorshayaal bay leedahay. Sanad kasta qorshaa la dejiyaa, qorshahaasaa runtii lagu socdaa. Laakiin waxaa jira waxyaalaha qaar oo runtii annagu wasaarad ahaan iyo dee tacliin ahaanba aan runtii loo dulqaadan karayn. Iskuulka markaa ardayda intaa leeg dhigataa in ardayga markuu fasalka lixaad uu joogo la bedelo, runtii annagu u dulqaadan mayno. Marka labada kalaas horta annagaa ku darayna, waan u dhisaynaa iskuulka labada kalaas. Fasalka sideedaad marka in halkan lagu dhamaysto insha Allahu tacala sana dugsiyeedkan imika bilaabmayanu ballan qaadanaa. Ta kale waxa weeyaan de waxyaalaha qaarna deegaanka looga baahan yahay, oo dadka deegaanku waxa weeyaan inay waxbarashada runtii wax ku darsadaan oo ay markaa qorshe sameeyaan, oo qof kastoo markaa waalid ah, maadaama fiigii carruurta laga qaaday laga daayay, in dee ugu yaraan sanadkii qofku dee laba neef oo xoolaha ama loo ahaato ama ha adhaado ama geel ahaado, maadaama deegaanka deegaan dee xoola dhaqatiyo beera dhaqato labadaba isugu jiro, inaad deegaanka kaga qayb qaadataan, inaad dee xoolaha iyo wixii beeraha ka soo baxa waad ku darsataan ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan Gabaad ee dhalinyarada oo runtii wax badan qabtay. Waxa ay qabteenna runtii iyagana si gaaraan iskula fadhiisan doonaa, oo waxbarashadu marka wax la qabanayna in maamulka iyo ka wada socdaan ayaa runtii aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Guddoomiyuhuna runtii uu idinla socda waa ka markhaati furay, laakiin waxyaalaha dambe qaban doontaan insha Allah inaan si wanaagsan isula eegno oo nagala qayb qaadataan. Waxaan kaloo maanta idinku bushaaraynayaa in feedingkii inaan u bilaabayno iskuulkan oo WFP feedingkeedu diyaar yahay, oo arday dambe oo markaa gaajoonaya halkan ka noqonay isagoo sii qadiyay ardaygu uu noqdo. Intaasoo dhan runtii waxaa ka muhiimsan waxaanu ka hadlayna waa iska cunto iyo kalaas yaxa, laakiin tayada waxbarashada oo runtii ta ugu muhiimsana, annaguna taan u jirnay u joognay tahay. Runtii madaxweynuhu noo diray ardayga halkan imanaya kalaaska gelaya subaxii markuu soo galo iyo markuu noqon inuu kala duwanaado ayay ujeedadu weyn. Markuu kalaaska soo galo uu galabtii rawaxayo ama duhurkii rawaxayo isagoo aqoon bartay oo cilmigiisii iyo aqoontiisii kor u kacday ayaa runtii mas'uuliyaddeeda tahay. Waxaa nooga wakiila markaa madaxda halkan joogta, waxaa kasii wakiila macalinka. Marka macallimiinta halkan joogta intaan gunaysnayn runtii waa la gunaynayaa. Macallimiin fara badan baa runtii waddanka bilaa gunaa, laakiin iyagana waa markay maamulka usoo gudbiyaan gunada waa la siin doonaa insha Allah. Waana lala xisaabtami doonaa macallimiinta. Runtii macallinkaan si fiican waxba u dhigayn, aan tayadii looga baahna dhigayn, tababar baa la geenayaa kuliyaddii tababarka macalinka Hargeysa ka furan. Bisha koowaad baa tababarku bilaabmaya. Macallimiintan tababarka qaada waa la tababarayaa si ee ardaydeena arday tayala u noqoto. Maamulka halkan jooga, hadday degmada tahay iyo hadday waalidka tahayna, waxaan u baahanay in markaa iyaguna iskuulka ka war hayaan oo loo xisaabtamo. Anagu kormeerkaygu inta badan waxa laga yaabaa dee duruufo badan oo jira awgeed aan mar kasta iman, laakiin guddida waalidka, macallimiinta, cid kastoo iskuulkan danaynaysa inay yimaadaan, inay hubiyaan iskuulkii wax lagu dhigtay, in macallinkii maanta joogo, in maamulihii shaqaynayo, dee inaynu iskuulkii wada ilaashano, tayadii waxbarashada ilaashanaa la doonayaa. Maamulaha runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.